أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee Suuratul Ambiyaa'i ka mid ah. Aayaddani waxay ku saabsan tahay ummadihii hore markii ay dulmi sameeyeen sidii Ilaahay uu u halaagay, kadibna uu ummado kale uu u abuuray, iyo xaaladahoodu sidii ay noqdeen markii uu cadaabka uu kusoo degaayey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kam badanaa qasamnaa inta aan halaagnay min qaryatin magaalo kaanad ahayd daalimatan mid gardaran, wa ansha'naa aan abuurnay bacdahaa gadaasheeda qowman qolo aakhariina oo kale. Taariikhda ummadihii soo maray imise magaalo ama qaryo ayaan halaagnay, waxa loo halaagayna ay ahayd inay dulmi ay samaysay. Marka qaryadu waa guryaha iyo jidadka, ayagu wax ma sameeyaan waxaa loola jeedaa dadka meesha deganaa. Imise dad oo magaalooyin deganaa ayaa dulmi sameeyey, dulmi markii ay sameeyeenna Ilaahay uu halaagay oo uu dhabarka ka jebiyey. Wa kam badanaa qasamnaa inta aan dhabarka ka jebinay oo min qaryatin magaalo ah, yacni dadkeeda, kaanad ahayd daalimatan daalimad ahayd, wa ansha'naa aan abuurnay bacdahaa qaryadaas daalimadda ah ee aan dhabarka ka jebinay ee aan halaagnay gadaasheeda qowman aakhariina qolo kale aan abuurnay. Marka cid walba ayay u taallaayo, dadka meel degani haddii ay dulmi sameeyaan dulmigu waa uu halaagaa. Inta dulmiga ka shaqaysay halaag ayaa ku dhacaaya, inta mu'miniinta ee fiicanna Ilaahay ayaa badbaadiya, intaas ayaa kadib wax sii dhala, saasay ummaddu kusii tarantaa. Marka ciddii dulmi rabta inay ka shaqayso ummadihii hore sida loo galay ha fiiriyeen, danteeda ayadoo fiirsanaysana dulmiga ha iska dayso, ciddii iska dayn weydana dhabarka Ilaahay inuu ka jebiyo ayuu ballan qaaday. Wa kam badanaa qasamnaa inta aan dhabar jebinay oo aan halaagnay oo min qaryatin magaalo ah, dadkeedaa loola jeedaaye, kaanad ahay daalimatan mid gardaran, wa ansha'naa aan abuurnay bacdahaa gadaasheeda qowman aakhariina qolo kale aan abuurnay. Falammaa axasuu markii ay dareemeen qaryadaas daalimadda ah ee la halaagayey, markii ay dareemeen ba'sanaa cadaabkaiyo markii ay dareemeen fafaalihii cadaabka iyo halaagga iyo calaamadihii halaagga markii ay dareemeen, idaa goortaasba hum ayagu minhaa qaryada xaggeeda ayay yarkuduuna ka cararaayaan oo way qaxaayaan. Yacni insaanka waxaa lagu yaqaanaa marka uu fayow yahay ama uu laban yahayna wuu iskibriyaa oo yaa wax iga qaadi ayuu yidhaahdaa. Markii arrintu ay si kale isu beddeshana mid sabraaya ma ahe, wuu cararaayaa. Qaryooyinkii kibirka badnaa ee manhajka Ilaahay lagu kari waayey markii ay fafaalihii cadaabka uu u soo muuqday cagaha ayay wax ka dayeen. Falamaa axasuu markii ay dareemeen ba'sanaa cadaabkana markii ay dareemeen cadaabkayagii markii ay dareemeen oo inuu ku soo socdo, idaa goortaasba hum ayagu minhaa qaryada xaggeeda ayay yarkuduuna ka cararaayaan oy ka baxsanaayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: laa tarkuduu, ha cararina, ha ordina, warjicuu soo noqda ilaa maa utriftum wixii la idinku nicmeeyey fiihi dhexdiisa, wa masaakinikum guryihiinna ku soo laabta, lacallakum waxaad mudan tihiin tus'aluuna in la idin waraysta eh. Carar iyo fakasho meel ku gaari maysaane, guryihiinna ku soo laabta. Waxaa la idin weydiinayaa maxaad markii hore dulmiga isaga dayn weydeen, hadda carar aad cararteen meel ku gaari maysaane, carar laguma fakada eh, iimaan iyo camal saalix ayaa lagu badbaadaaye, maxaa la idinka waayey camalkii saalixa iyo iimaanka, maxaa la idinka waayey marka hadda aad lugihiina ku baxsanaysaan? Waxaa lagu yidhi: laa tarkuduu, ha ordina, waxba ha qixina, waxba ha cararina, warjicuu soo laabta ilaa maa utriftum wixii la idinku barwaaqeeyey fiihi dhexdiisa, guryihii shalay aad deganeydeen ee quruxda badnaa ee nicmada iyo barwaaqadu ay dhex taallay u soo laabta, ha waxba ha ordina. Waa meeshii aad shalay ku kibirteene, kibirkii shalay aad qabteen maanta isku difaaca oo cararka joojiya, soo laabta. Waxaad ku soo laabataan wixii laydinku barwaaqeeyey, wamasaakinikum guryihiinna ku soo laabta, lacallakum waxaad mudantihiin tus'aluuna in la idin weydiiye eh. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa halaagaane eh, innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, daalimiin ayaan ahayn. Xilli uuna shallay wax taraynin ayay shallaynaayaan.
Inay dulmi natiijadiisu ay saas tahay dadka mu'miniinta ee saalixiinta way ogaayeen. Dulmiga aakhirkiisa nadaamo iyo shalayto ayuu ku dhammaadaa, laakiin kuwa dulmiga markaas samaynaya ku dhex jira ee u malaynaya dulmiga inay wax ku helaayaan, waxyaabo kale ayaa hortooda iftiimaya oo dulmigaasay u maleeyaan inay natiijo ay ku gaarayaan. Cadaabkii marka uu soo dego oo dulmiga sababtiisana loo halaago, markaasay waxay leeyihiin dhaalimiin ayaan ahayn, maxaan sidaa isaa u samaynay. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu caqli badan isticmaalo oo waddada ku dhammaan doonta halaaga oo dulmiga uu sabab u yahay in la iska daayo. Laakiin markii godka lagu dhaco in la qayliyo, qayladaas iyada wax ma tarayso. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa halaagaane, innaa kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, dhaalimiin ayaan ahayn. Famaa zaalat kama ayna zuulin, kama ayna tegin, tilka taas dacwaahum baryadooda inay tahay oo intaas ay ku celcelinayaan, yaa weylanaa innaa kunnaa dhaalimiin, dhaalimiin baan ahaan jirnay, u noqon mayno, cadaabka hanalaga daayo, sidaasay ku celcelinayaan waqti yacni ayna shalayto waxba taraynin. Famaa zaalat kama ayna zuulin tilka taas dacwaahum baryadooda inay tahay ay ku celcelinayaan, xataa jacalnaahum ilaa aan ka dhigno xasiidan maxsuudan, wax la shafay oo kale, khaamidiina oo la damiyey ama la baktiyey. Yacni say ugu celcelinaayeen godka markay ku dhaceen kadib, dhaalimiin ayaan nahay, mar dambe u noqon mayno, lagama joojinine waa lagu sii waday, waa lagu sii waday ilaa ay ka dhidhintaan. Maxaa yeele cadaabka ummadahaas hore ayaa wuxuu ahaan jiray cadaab dabargoyn ah, mar hadduu soo dego yani halkaasay ugu dhammaan jirtay. Laakiin innaga Ilaahay mahadiisa cadaabka iyo halaagyada soo degaayay mid baraarujin ah oo dadku yani wax lagu dareensiinayo umbaa laga dhigay, ma ogiye mid dabargoyn aho dadku halkaas ay ugu dhammaanaysa lagama dhigin. Ee waxaaba dhab inoogu filanba colaadaha iyo cudurrada iyo abaaraha, waxyaabahaasi waxay ka dhacaan oo ay u dhacaan natiijo dadku ay sameeyeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, yani dadku waxa ay sameeyeen unbaa ayaa keena dhibka. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay shaqaysteen unbaa fasaad ka dhalay. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, inayna soo laabtaan ayaa laga rabaa. Marka ummadihii hore markii ay ciqaabka dareemaan hadday dhahaan ciqaabkan waan ka soo toobad keennay, dhaalimiin ayaanayn hana laga daayo, lagama yeelaynin, ayagoo saa u qaylinaya unbaa lagu dhammayn jiray. Marka famaa zaalat kama ayna tegin tilka taas dacwaahum baryadooda inay tahay, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka dhigno xasiidan wax la shafay oo kale, khaamidiina oo damay ama baktiyey, sidaas ayaan ka dhignay, way dhidhinteen macnaha. Wamaa khalaqna asamaa'a, samada uma aanan abuurin, iyo waalarda dhulka, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, laacibiina xaal aan iska ciyaarayno. Ilaahay subxaanah waa uu ka nasahan yahay cabas iyo ciyaar inuu wax u abuuro, xikmad ayuu wax u abuuraa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma waxaad u malaynaysaan in ciyaar ciyaar la idiin abuuray? Saas ma aha. Samaawaadkan taagan iyo dhulkan aad arkaysiin wax kale ma aha, xaq ayuu Ilaahay u abuuray, in lagu cibro qaataa la rabaa. Laakiin gaalada iyo dhaalimiintu waxay u malaynayaan in beenbeen loo abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika dannu aladiina kafaruu, saas ayay la tahay in baatil laysaga abuuray oo bilaash bilaash loo joogaayo oo aynay cibro ku jirin ayay u qaateen. Ilahina wuxuu leeyahay wamaa khalaqna asamaa, samada ma aanan abuurin, iyo waalarda dhulka, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, laacibiina annagoo iska ciyaarayna ma aanan u abuurin. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunnaa in kunnaa faaciliin. Aayaddan waxay radin u tahay kuwii yidhi Ilaahay ilmo ayuu samaystay, yani malaa'igta ayaa waxay leeyihin Ilaahay ayaa dhalay oo waa gabdhihii Ilaahay, ama kuwo kaloo nasaaro la yidhaahda ama yahuud la yidhaahdana sidaasoo kale Ilaahay ugu nisbeeyeen inuu ilmo leeyahay. Arrintaas iyadoo laga jawaabayo loona caddaynayo dadka Ilaahay inuusan ilmo lahayn, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay low aradnaa haddaan doonno an nattakhida inaan samaysanno lahwan madadaalo, wax lagu madadaasho oo haween iyo caruur iyo mashquulkan adduunyada ee dadku ay isku mashquulinayaan iyaga wax weyn la ah, haddaan doonno inaan samaysano, low aradnaa haddaan doonno an nattakhida inaan samaysano lahwan wax lagu madadaasho, xaas iyo caruur iyo haddaan doonno inaan samaysano, latakhadnaahu waxaan ka samaysan lahayn ama ka dhigan lahayn min ladunnaa agtanadaan ka samaysan lahayn, in kunnaa haddaan nahay faaciliina kuwa saas yeelaaya. Marka Ilaahay maxay ugu nisbaynayan wuxuusan shaqo ku lahayn? Hadduu Ilaahay rabo inuu ilmo samaysto, yacni Nabi Ciisu Ilaahay dhala iyo Cusayr buu Ilaahay dhala iyo meesha ma ayna soo gasheen. Ilaahay wuxuu samaysan lahaa malaa'igta agtiisa joogta ayuu carruur ka dhigan lahaa, madadaalo ka dhigan lahaa. Ilaahayna wuu ka nasahay arrintaas iyada ah. Marka sifo Ilaahay uusan lahayn Ayay u samaynayaan oy ku sheegayaan. Ilahayna waa uu ka nasahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay low aradnaa haddaan doonno an nattakhida inaan samaysano lahwan madadaalo, wax laguma mashquulo aho adduunyada arrimaheeda ku saabsan haddaan rabno inaan samaysano, latakhadnaahu waxaan ka samaysan lahayn min ladunnaa agtanada ayaan ka samaysan lahayn, in kunnaa haddaan nahay faaciliina kuwa saas yeelaaya. Yani awood aan ku samaysano waan leenahay, waana samaysan karnay. Laakiin sidaas in ilmo loo dhalo oo ilmo la samaystaayo, qof daciifa oo u baahan in la kaalmeeyo oo la garab qabto oo ilmuhu inay usoo shaqeeyaan oo markuu duqoobo ay gacanta qabtaan, dadkaasa wax samaysto oo ilmo iyo si loo dhali lahaa iyo yani mashaakilaadkii ayaa gelaya. Ilaahay subxaana oo arrinkiisu uu yahay inuu yidhaahdo kun fayakuunu ah, ilmo muxuu ku falaayaaba? Dacfi ilaahay kuma dhaco, yani ilaahay isma bedelo, koonkan oo dhan iska leeyahay. Marka cunug iyo laba iyo saddex iyo ayuu dhalay ilaahay ay leeyihiin, waa wax ilaahay uu ka nasahan yahay oosan shaqo ku lahayn. Ilahayna wuxuu leeyahay haddaan doonno inaan samaysano, kuwan kamaana dhiganen, carruur kamaana dhiganene, malaa'igta oo agteena joogta ayaan ka samaysan lahayn. Low aradna haddaan doonno an nattakhida lahwan inaan madadaalo aan samaysano, latakhadnaahu min ladunna agtanada ayaan ka samaysan lahayn, in kunnaa faacilin haddaan yeelayno. Bal iska dhaaf inaan samaysanay, maba samaysanayno e, naqdifu waan ganaynaa, bilxaqi xaqa ayaan ganaynaa ama tuuraynaa, cala albaatili baatilka korkiisa ayaan xaqa ku dhufanaynaa, fayadmaquhu wuu maskax dilaayaa, maskaxda ayuu ku dhufanayaa. Fa idaa goortaasba huwa isaga oo baatilkii ah zaahiqun waa tage, waa mid tagaaya oo dhammaanaya. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday haddaad gaalada tihiin alweylu halaag ayaa idiin sugnaaday, mimaa tasifuuna ilaahay waxa aad ku sifaynaysaan ayuu halaag idinka sugnaaday. Ilaahay ilmo ma leh, maxaad ugu sifaynaysaan ilahay inuu ilmo leeyahay? Lam yalid walam yuulad, asaga wax muuna dhalin, asna lama dhalin ilaahay. Laysa ka milihi shayun, wax ku nooca ilaahay ma jiro. Marka ilaahay subxaana sidaas warka u caddaynayaan. Baatilkan ay dhoodhoobayaan ee ilaahay baa ilmale ay leeyihiin, xaq ayaa lagu kor tuurayaa oo lagu caddaynaya ilahay inuusan ilmo lahayn. Baatilka ay dhoodhoobeenna halka ayuu ku baaba'ayaa. Bal iska dhaafa inaan ilmo samaysano, ilahay wuxuu leeyahay naqdifu waan ganaynaa ama waan tuuraynaa, bilxaqi xaqa ayaan cala albaatili baatilka korkiisa ayaan ku tuuraynaa. Xaqii intii lasoo qabto ayaa baatilka korka looga dhufanayaa. Markaasaa fayadmaquhu wuu maskax jebin. Dimaaq waxaa leedahay waa maskaxda, waa meesha laga dhintay maskaxda ah. Baatilkii ayaa madaxa lagu dhufan waay, macnaha madaxa laga dilaaye madaxa lagu dhufan. Fa idaa goortaasba huwa isaga oo baatilkii ah zaahiqun waa midtegi. Baatil wuxuu un sii jiri karaa inta uu xaqu maqan yahay. Haddii xaqu intuu isnidaamiyo uu yimaado, baatil way u dhammaatay. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Been hal lug ayay leedaha layidhi, lugtii haddii laga qabtana way u dhammaatay. Baatilku waa been, waa wax la dhoodhoobay. Dhoodhoobitaankaasi waxay un sii jiri kartaa inta xaq uuna meesha imaanin. Mar hadduu xaq meesha yimaado, fa idaa huwa zaahiqun, baatilki waa midtegi. Walakum idinku waxaa idiin sugnaaday alweylu halaag ayaa idiin sugnaaday, mima tasifuuna waxa aad sifaynaysaan ood ilaahay ku tilmaamaysaan, cadaab ayaa idinkaga sugnaaday. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan iyo walardi dhulka ilaahay baa iska leh. Marka ilaahay ilmuu samaystay maxaad u leedihiin? Samaawaadka wixii ku sugan oo dhan ayuu leeyahay, dhulka wixii ku sugan oo dhan ayuu ilaahay leeyahay. Marka ruuxa ilmo samaysanaaya samaawaadka wixii ku sugan iyo dhulka wixii ku sugan ayuu leeyahay male. Ruuxu wuxuu leeyahay in yar gurigoo iyo beertoo iyo ilmahoo yar oo dhala iyo bini aadamku wixiis waa dacfigaas, saasuu ilmaha marka u samaystaa oo in la kakaalmeeyo u baahan yahay. Laakiin ilaahay subxaana walahu waxa ilaahay uu leeyahay man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugnaaday iyo walardi dhulka, waman cindahu kuwa agtiisa ahday oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna isma kibriyaan, can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa iskama kibriyaan, walaa yastaxsiruuna mana daalaan. Yacni malaa'igtu waa addoommo ilaahay oo cibaado u taagane, carruur ilaahay ma aha, ilaahay muusan dhalin. Waxa waman cindahu malaa'igta agtiisa ahaatay, laa yastakbiruuna iskama kibriyaan malaa'igtu, can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiyaan, iskama kibriyaan, walaa yastaxsiruuna mana daalaan oo cibaadada ilaahay kama daalaan. Yusabbixuuna way tasbiixsadaan alleyla habeenkii iyo wannahaara iyo maalinta, laa yafturuuna mana daalaan, habeen iyo maalin tasbiix ayay u taagan yihiin. Yusabbixuuna alleyla, yusabbixuuna way tasbiixsadaan alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii, laa yafturuuna mana daalaan oo cibaadada ilaahay kama daalaan. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan ilaahye miyay samaysteen, min alardi dhulka xaggiisa miyay ilaahye ka samaysteen oo asnaam ay caabudaan miyay gaaladu samaysteen?
Hum ayaguba ilaahyadaas ay samaysteen yunshiruuna wax soo nooleeya ama soo bixiya. Kuwan yacni sanamka samaysanaaya sanam maxay ka rabaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaah ku yahay inuu dadka soo nooleeyey, kadib markay dhintaanna uu soo bixin doono. Asnaamtan ay dhulka ka samaysteen intay geedo soo qoreen ama dhagxaan soo gogooyeen ay leeyihiin ilaahay bay noo yihiin, kuwaas ayaga ahi ma waxbay soo noolayn karaan? Awood ay wax ku soo nooleeyaan miyay leeyihiin? Xaggay wax ka soo nooleen? Dhagax ma wax soo nooleen? Asagaaba noolayn eh. Geed ma wax soo noolayn karo lasoo qoray oo meesha lasoo istaajiyey oo sanam laga dhigay? Asagaaba noolayn eh, muxuu yacni uu soo noolayn karaa? Marka waxaa am ittakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan ilaahye miyay samaysteen min alardi dhulka xaggiisa miyay ilaahye ka samaysteen? Hum ayaga oo ilaahyadaas ahba yunshiruuna wax soo noolayn kara, ilaahye wax soo noolayn kara miyay dhulka ku samaysteen oo sanamkan ayaa ilaahay noo ah, awooddiisana waxaa ka mid ah ruux dhintay ayuu soo noolayn karaa, miyay haayaan? Ma haayaan waay macnaha. Haddii ayagu xataa yidhahdaan sanamkan waxbuu soo noolayn karaa, waxa aan ku filan in la yidhaahdo haye waa kuwan u wada taaganahay, bal sanamkan wax soo nooleeyo. In wax soo nooleeyo iska dhaaf wax weyne, waxaa la daqsi ma abuuri karaan. Hadday asnaamta oo dhan ay isu imaadaan daqsi ma abuuri karaan. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Daqsi hadday isugu tagaan xataa yani ma abuuri karaan. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Daqsigu haddii uu wax ka dafo oo dhiiggan iyo hilibkan ay sanamka kor saarsaarayaan, hadduu daqsigu intuu wax ka cuno uu daqsiga iska duulo, sanamkani daqsiga kama soo dhacsan karo intii uu ka cunay. Marka wax sidaas ah ciddii wax ka raadaysay ka waran, dacufa adaalibu waalmatluub, kan wax raadiyey iyo kan wax laga raadiyeyba way isla daciifeen aley. Marka ilaahyadan ay samaysanayaan oo ilaahay sukadiisa ay leeyihin waxbay taraayaan, waxba ma taraayaan, waxna ma soo noolaynayaan. Marka waa la isku daalinaya un ma ogi, natiijo kama imaanayso. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah, si loo fahamsiiyo marka ilaahay waaxidnimadiisa yaa waxaa la yidhi low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda haddii ay ahaan lahaayeen aalihatun ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen ila allaahu ilaahay ma ogiye, la fasadataa cirka iyo dhulku way fasaadi lahaayeen. Fa subxaana allaahi, ilaahay baa nasahan rabbilcarshi, carshiga rabbigiisa ah, camaa yasifuuna waxa ay ku tilmaamayaan ama ku sifaynayaan ilahay waa uu ka nasahan yahay. Ilaahay inuu waaxid yahay si caqli ah ayaa loo fahamsiinayaa. Inuu waaxid yahay waxaa kutusaysaa la yidhi hadda waxaynu aragnaa koonkan aynu ku noolnahay dhulku intii qofku uu wax gartayba waa kaas dhulka oo la saaran yahay oo lagu kor socdo, guryaha laga dhisanayo, beeraha laga samaysanayo, arrintiisa ay caadi iska tahay. Qoraxdaasi subax walba intay soo baxdo ayay galabtiina dhacdaa, subaxdiina way soo baxdaa. Hal maalin oo isdaba marto oo qoraxdii ay soo bixi weysay ma jirto. Cirkaas inaga koreeya ruuxu intuu wax gartay sidaan buu inaga koreeya oo cir soo dumay oo dayactir u baahan ma jiro, tiir celinaayo oo dadku ay u jeedaan oo celinaayana ma jiro. Halka inaga guryaha aan samaysanayno si jiingadu ay kor ay u istaagto ama shubku u istaago, intaas oo tiir aan hoosta ka gelinayno, waxoogaa markuu joogana mar walba dayactir loogu samaynaayo. Marka haddii aad wixii aad arkayseen adduunka ahaa yani uu saas yahay, samaawaadka saa u taagan iyo qoraxda saa usoo baxaysa iyo dhulka saan u taagan iyo maamulka saa u socdaa, waxay kutusaysaa hal meel in laga xukumo. Haddii ayna arrinku saas una ahayn oo ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, marmaraya waxaa dhici lahayd ilaahyadu inay iskhilaafaan oo ilaahay dhulka lahaa uu yidhahdo dhulkayga ani waan duubanayaa, ilaahaygi qoraxda iska lahaa inuu yidhahdo qoraxdaydu ma soo baxayso maanta halkaasay ku eg tahay. Markaasaa khalal waxaa geli lahaa nidaamkii koonkan uu ku socday ayaa isku dhacayaa ka imaan lahaa. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim calaa bacdin subxaana allahi camaa yasifuun. Ilaah walba wuxuu abuurto iska qaadan lahaa, ilaahyaduna way isweerari lahaayeenoo dagaal ilaahye ayaa dhici lahaa. Markaasaa burbur koonkii ka dhici lahaa, halkaasaa waxaa soo bixi lahayd inay ilaahyo kala jiraan. Laakiin nidaamkan toosane wax khalal uusan ku imaanaynin wuxuu ku tusinayaa hal ilaah oo maamula inuu jiro. Low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen ila allahu ilaahay ma ogiye, lafasadataa way fasaadi lahaayeen. Fa subxaana allahi, ilaahay ayaa nasahan, shariik ayuu ka nasahan yahay, ilma inuu dhaluu ka nasahan yahay, sifo walba oo xun ayuu ilaahay ka nasahan yahay. Fa subxaana allahi, ilaahay ayaa hufan rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ah, camaa yasifuuna waxa ay ku sifaynayaan ayuu ilaahay ka nasahan yahay, oo inuu shariig leeyahay ama inuu ilmo dhalay ah ayuu ilaahay ka nasahan yahay. Laa yus'alu, lama su'aalo, camaa yafcalu waxa uu samaynaayo, wahum ayaga oo makhluuqaadka ah yus'aluuna waa la su'aalayaa. Ilaahay subxaanah Waxa uu samaynaayo cid ka daba tegi karta oo dhihi karta waxaas maxaad u samaysay Ilaahayow ma jirto. Ilaahay waa facaalun limaa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid ka daba tegi karta ma jirto. Marka laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, lama su'aalo camaa yafcalu waxa uu samaynaayo. Ruux ku qabsan kara ma jiro waxa Ilaahay uu sameeyo. Kullu maa facala Allahu fahuwa jamiil, wax walbo Ilaahay sameeyana waa wax fiican. Cid marka ka daba tegi karta oo dhihi karta Ilahay maxaa saa u yeeshay oo awood ay Ilaahay wax ku weydiisa cid iska leh ma jirto. Laa yus'alu, la su'aali maayo Ilaahay camaa yafcalu waxa uu samaynaayo, cid ka daba tegi karta oo warsan karta male. Wahum ayaga oo makhluuqaadka ah yus'aluuna waa la su'aalayaan. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahya miyay samaysteen?
أعوذ بالله من الشيطان.
Ma Ilaahay sokadiisa ayay ilaahya samaysanayaan kuwan shirkiga samaynaaya oo la kari la'yahay oo tawxiidka lagu kari la'yahay? Ma Ilaahay sokadiisa ayay ilaahye ay caabudaan ayay samaysteen? Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahye miyay samaysteen? Qul waxaa tidhahdaa nabigow, haatuu la imaada burhaanakum xujadiina balkeena in Ilaahay ilaahyo kale oo lala caabuda ay jiraan waxa aad u deliishanaysaan balkeena. Waa la ogyahay inaysan daliil haysanin, laakiin Qur-aanku wuxuu ina barayaa yani doodda aan gelaynaa inay noqoto dood ku dhisan xujo iyo burhaan. Iska dood cidla ah oo aan daliil haysanin lama rabo. Gaalada waxaa la rabaa in meel cidla lasoo istaajiyo. Sanam baad caabudaysaan oo leeyihin waxbuu noo taraaya, soo ma aha. In sanam la caabudo oo wax taraayo wax daliila, ama ha ahaado caqli bini aadam wax geli kara, ama ha ahaado wax naqli ahoo kutubtii hore laga soo guuriyey, bal wax daliila oo kutusinaya Ilaahay keyrkii in la caabudi karo keena, saas ku dhaaliyay. Marka qul waxaa tidhahdaa haatuu la imaada burhaanakum xujadiina balkeena. Haadaa kan oo Qur'aanka ah, Nabi sal Allahu alay wasalam daliilkiisa ayuu isagu dhiibanayaa Ilaahay inuu waaxid yahay oo uusan shariig lahayn, keligii in la caabudana arrinka uu yahay. Markaas waxaad ku tidhahdaa bal daliil idinku aad haysaan keena in Ilaahay wax lala wadaagi karo oo Ilaahay wax lala caabudi karo, bal haddaad haysaan keena. Haadaa kan oo Qur'aanka ah dikru waa sheegid man maciya agtayda wixii ahaaday, wa dikru man qablii waa xusid ama sheegid wixii iga horreeyey. Yacni aniga kitaabkan Qur'aanka Ilaahay ugu soo dejiyey sheegidda uu sheegaayo tawxiidka ayaa laga hayaa oo keliya. Kutubtii aniga iga horreysay ee rusushooda lagu soo dejiyeyna sidaa unbay ayaguna tawxiid u sheegaayeen. Idinku haddaad haysaan daliil intaa ka duwan oo ama kutubtii hore ku yaalla ama kitaabkaygan Qur'aanka ku yaalla, idinku daliilkaas keena. Daliilkaas ma haysaan. Ilaahay waaxidnimadiisa ayay kutubtii hore iyo kitaabkanba isku waafaqsan yihiin, idinku maxaad ku haysataan oo aad sheegaysaan Ilahay in wax lala caabudi karo? Haadaa kan oo kitaabka Qur'aanka ah dikru waa xusid man maciya, maciga agteeda wixii ahaaday sheegiddeeda oo Ilahay inuu waaxid yahay ayuu kitaabkan Qur-aankaa sheegayaa. Wa dikru man qabli, kuwii iga horreeyey xusidoodana waa sidaas oo waxay rususha la imaan jireen tawxiid ayay la imaan jireen. Aniga waxaan haayo oo kitaabka laigu soo dejiyey ahna tawxiid ayuu sheegayaa. Kuwii aniga iga horreeyey ee rususha ahaa dikrigii lagu soo dejiyey ama kutubtii lagu soo dejiyey Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyana sidaasoo kale bay tawxiid u sheegaayeene, idinku xaggeed ka keenteen Ilaahay ayaa shariig leh? Bal iska dhaafa inay daliil keenaan aktaruhum say u badan yihiin laa yaclamuuna ma yaqaanaan alxaqa, xaqa ma yaqaanaan. Fahum ayagu marka mucriduuna kuwa ka jeedsan ayay ahaadeen inay ta'amul iyo tafakur fikir inay geliyaan oo kownkan intay fiiriyaan ay Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliishadaan ma rabaan. Maxaa yeele xaqdoonna ma aha, xaqna ma yaqaanaan. Marka hadday daliil hayaanna way keeni lahaayeen, daliilna ma hayaan. Kitaabkan Qur'aanka ah iyo kutubtii ka horreysayba waxay sheegayaan Ilaahay inuu waaxid yahay. Kitaab sheegay ma jiro Ilaahay inuu shariik uu leeyahay. Marka sidaas u qanco oo tawxiidka saa u ogolaada. Kitaabkana tawxiid ayuu sheegayaa, kutubtii horena tawxiid unbay sheegaayeen. Sidaas ayuu warku u cad yahay. Laakiin maxay kuugu taallaaye? Bal akharuhum kuwan say u badan yihiin laa yaclamuuna ma garanayaan alxaqa, xaqa ma garanayaan. Waddooyinka xaqa lagu baaro oo loo soo deliishado Ilaahay waaxidnimadiisa ma garanayaan. Fahum ayagu markaas mucriduuna way jeesanayaan aayaadkii kowniga ahaa iyo aayaadkii tanziiliga ahaa oo kulligood waxdaaniyatullah Ilahay waaxidnimadiisa sheegaayaan kuma tadaburayaan oo kuma fikirayaan, way ka jeesanayaan. Gaalnimadkooda iyo baadnimadkooda ayaana la ficlaadeen, saas ayana yeeleen. Marka qofkii markaa isaga baadinimo ku talagala oo ka jeesta yani Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay, asaga ayay u taallaa. Laakiin ruuxii daliil iyo xujo raba, kitaabkan Qur'aanka sidaa ayuu warka u caddaynayaa.
Koonkan aan ku noolnahay ayaana daliil u ah Ilaahay jiritaankiisa. Inuu hal hab u socdona waxay kutusaysaa hal meel in laga maamulo oo Ilaahay uu maamulo. Sidaasa marka tawxiid sax ah in dadkoo dhan ay isugu tagaan oo ay isla faafiyaan oo ay kuwa shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan ay u sheegaan, saas ayaa loo rabaa. Marka Qur'aanku saas ayuu warka u caddeeyey. Ciddii marka xaq aan aqoonin ama xaq aan rabin oo ka jeesanaysa ayay u taallaa. Ciddii xaqdoon ahna kitaabkan Qur'aanka daliil wuu ugu filan yahay. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.